Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijka Bandhiga oo saacadahan oo kale aad kala socotaan Kalsan TV xaruntiisa magaalada London. Barnaamijka oon alaaba uga hadalna arrimaha Soomaaliya iyo kuwa caalamka ayaan maanta uga hadli doonaa arrimaha Soomaaliya. Gaar ahaan waxaan ugu soo qaadan doonaa arrimihii ugu dambeeyey ee doorashada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo loo doortay madaxweyne cusub oo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya uu yeeshay. Doorashadaas iyo sidii ay u dhacday iyo dadweynaha ku nool Koonfur Galbeed Soomaaliya sida ay u arkaan iyo weliba aragtida siyaasiyiinta ku nool qaybo ka mid a wadamada caalamka ee kasoo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaan barnaamijka ku falanqey doonaa. Doorashadaasi sidii la filayay ma u dhacday? Maxaase laga fili karaa hadda in madaxweynaha cusub uu wax ka qabto caqabadaha horyaala iyo weliba siyaabaha la isleeyahay xilligan arrimaha Koonfur Galbeed waa loo badbaadi karaa ayaa intii ugu badan barnaamijka ku falanqey doonaa. Barnaamijka qodobadaas iyo qodobo kale ayaan ku eegi doonaa. Waa mar kale iyo barnaamijka Bandhiga. Waa tahay daawadayaal, barnaamijka qodobadaas iyo qodobo kale ayaan maanta ku eegi doonaa. Waxaana maanta barnaamijka igala qeyb qaadanaya aqoon-yahan kasoo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya oo lagu magacaabo Cabdirasaaq Cumar Sheegow, kana mid ah dadka ku nool magaalada London balse kasoo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaan jeclaha ugu horan inaan kugu soo dhaweeyo studio.
Waa mahadsantahay, waa dhawahay.
Waa tahay daawadayaal, waxaan jeclahay bal marka ugu horeysa inaan ku hormarno madaxweynaha cusub ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa loo doortay Cabdicasiis Xasan Maxamed oo loo yaqaano Lafta Gareen. Cabdicasiis ayaa waxa uu yahay nin aqoon-yahan ah, xilal kala duwanna kasoo qabtay dowladda Soomaaliya ee hadda jirta iyo dowladihii hore ee kuwii kumeel gaarka ahaa iyo weliba kuwii kaleba. Waxaana uu ka mid yahay dadka aqoonta dheer u leh Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaana warbaahinta uu ka sheegay inuu ku dhashay degmada Luuq. Waxaan jeclahay bal sheegow taariikhdiisa marka hore waxa aad kala socotay.
Waa mahadsantahay Maxamed. Taariikhda madaxweynaha cusub hadda loo doortay Saake Baydhaba, Cabdicasiis Lafta Gareen ku magac dheer. Horta intaan ka aqaano waa nin siyaasadda muddo kusoo jiray, xoogaa kusoo jiray, xilal badanna soo qabtay. Xilalka ugu muhiimsan ee uu soo qabtay waxaa ugu waaweynaa inuu soo noqday wasiir ama wasiir ku-xigeenno uu waaxyaha kala duwan uu kasoo noqday dowladihii hadda aan soo marnay Soomaaliya. Marka waa nin aqoonyahan ah, wuxuu ahaa macalin iskuol. Marka intaan hadda taariikh nololeedkiisa aan ka arkay ama aan ka garanayo, kolley waa nin diyaarsan, nin aada u diyaarsan weeyaan, ma garatay. Waxaanan leeyahay anoo ka faa'iideysanayo fursadan maanta inaan hambalyo u diro maadaama la doortay oo uu yahay madaxweynihii Koonfur Galbeed ee labaad ee muddada 4ta sano soo socota uu xilka u qaban doono.
Waa tahay. Waa geli doonaa falaqeyntiisa iyo weliba qaabka dadweynaha Koonfur Galbeed ay u arkaan. Waxaan jeclahay barnaamijka dadku waxay nagala qeyb qaadan karaan qeybta Facebooka, waan ka aragtidooda waxyaabaha ugu muhiimsan waa ka qaadan doonaa. Sidoo kale qadka telefoonkana barnaamijka way uga qeyb qaadan doonaan oo si toosa ayay usoo garaaci karaan. Waxaan jeclahay bal marka hore inaan idiin soo gudbiyo si aan idiin xasuusiyo ballanqaadyadii madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya ee xilligan la doortay uu ballan qaaday markii uu baarlamaanka la hadlayay, qeyb ka mid ah inaan idiin soo gudbiyo. Daawasho wanaagsan.
Ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee 4ta sano soo socoto, waxaan dhisi doonaa garsoor madax bannaan, leh agab dhammaystiran iyo howlwadeenno tababaran. Waxaan ballan qaadayaa in aan bulshada Koonfur Galbeed ay heli doonto garsoor caadil ah oo lagu kalsoonaan karo, ayagana ay ku kalsoonaan karaan. Wax wallaaliyo wixii maxkamad iyo garsoor ku filan ay reer Koonfur Galbeed ay ku qanacsan yihiin ay heli doonaan ayaan ballan qaadayaa insha Allahu tacaala haddii ay doorataan. Mudanayaal iyo marwooyin xildhibaanada sharafta leh, waxaan ballan qaadayaa haddii aan ku guulaysto madaxweynenimada Koonfur Galbeed in aan si weyn u soo dhoweyn doono kuna dhiirigelin doono qurbo joogta ka soo jeeda Koonfur Galbeed Inay ka qayb qaataan dib u dhiska iyo horumarinta Koonfur Galbeed iyo inay ku dhiiradaan inay sameeyaan maalgashi buuxdo oo dhinac walbaba leh. Waxay xukuumaddayda aada u dhisi doonaa, howlgelinna doontaa qabanqaabo shirweyno oo ay isugu imaan doonaan dhammaan qurbajoogta reer Koonfur Galbeed si ay dhammaan qurbajoogta Koonfur Galbeed si ay wax uga hayaan fikir, talo, maalgashi ugu soo biirin lahaayeen deegaanada Koonfur Galbeed.
Intaasi haddii aan ku dhaafno qeybtaasi ka midka ahayd madaxweynaha cusub ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxyaabihii uu ballan qaaday markii uu baarlamaanka hortiisa ka hadlayay. Cabdiqaadir Cabdirasaaq Cumar, haddaad eegtid madaxweynaha cusub, maxaa laga filan karaa?
Wallahi horta madaxweynaha cusub waa cusub yahay, weli lama dhaarin, weli shaqa mausan gelin, laakiin waxyaalaha laga filan karo markaan ka hadalno optimistic markaan noqono oo dhanka wanaagga aan u arag aan ka hadalno positive-ka, in looga fadhiyo inuu waxqabad la yimaado, istaraatiijiyo fiican ee dhibaatada Koonfur Galbeed ka jirta oo caalamkao dhan ogyahay, Soomaali weyn ay og tahay, in maaragtay uu noqdo madaxweynihii wax ka qaban lahaa howlahaasoo dhan baa looga fadhiyaa.
Waa tahay. Muran xoogan ayaa ka dhashay doorashadan iyo qaabkii ay ku dhacaysay. Guddoomiyaha baarlamaanka oo kale waxa uu dalbaday in dib loo dhigo, mas-uuliyiin badan oo Koonfur Galbeed waxay dalbanayeen in dib loo dhigo, oday dhaqameedyada sidoo kale. Markaad eegtid marka qaabka doorashada u dhacday, maxaa kaaga baxay?
Waxyaalo badanaa iga baxay.
Hey.
Doorashada waxay lahayd laba weji. Wejiga koowaad ay lahayd wuxuu ahaa wejiga dadka deegaanka ay rabeen ama shacabka deegaankaas ka soo jeeda Koonfur Galbeed ama siyaasiyiintooda. Wejiga kale ee meesha yaallana wuxuu ahaa wejiga dowladda ay rabtay. Marka labadaa weji bay ahayd doorashada dowladda federaalkan ka wadaa.
Dowladda federaalka ah.
Waad la socotaa, Baydhaba dhibaataa ka dhacday. Shacab ayaa waxay isku abaabuleen inay mudaharaadyo sameeyaan, muujiyaan rabitaankooda. Dad baa ku dhintay. Dhibaato ma aragtay xanuun badanaa ka dhacday oo dadka qaarkiis ay ku fasireen in ay ahayd mid caburin ah. Marka doorashada Baydhabo ka dhacday labaas wejiyay lahayd, weji dadka deegaanka ay wateen iyo weji dowladda federaalka. Marka tii dowladda federaalka hirgashay.
Waa tahay. Marka in ay hirgasho, sidee ayaa looga arkaa gudaha Koonfur Galbeed? Dadka reer Koonfur Galbeed se doorashadan maxay uga dhiganta?
Horta xaqiiqadii inaan dib ugu soo noqonaa fiican. Maxaa la yiraahdaa, dastuuraan leenahay annaga sooma, dastuurku meel gaara oo federaal aan leenahay. Dastuurka haddaan dib ugu soo noqono, lagu qiimeeyo marxaladda ka dhacday Baydhabo iyo doorashada ka dhacday, haddii lagu qiimeeyo qaabka dastuuriga ah, waxay u muuqataa mid aan ma aragtay wanaagsanayn oo dastuurkii la garab maray. Sababtoo ah dastuurka wuxuu si cad u qeexay marka la dhisayo maamul, la dhisayo doorasho la sameyn, hoos in laga soo bilaabo. Yaa soo bilaabaya? Dadka deegaanka, in ayaga cidda ay rabaan ay doortaan, ay xor u noqdaan. Marka waxaa caddeed in faragelin ay timid, faragelin muuqata oo xagga dowladda ka socotay inay meesha soo gashay ayaa ma aragtay waadax ahayd, qof walbana uu ogaa. Sidaa daraaddeeda wax walba waxaa loo baahan yahay in xal laga gaaraa loo baahan yahay, in hore loo socdaa loo baahan yahay, in ma aragtaye dhibaatooyinka dadka deegaanka ay tirsanayaan in la dhegeystaa loo baahan yahay. Haddaan la isdhegeysan waa dhibaato.
Laakiin doorashadii hadda way dhacday, mas-uuliyiin badan Koonfur Galbeed way kasoo horjeedeen sidaan ogsoonahay, warbaahintana ay ka caddeeyeen. Hadda madaxweyne ayaa la doortay, maxaa isbedeli kara?
Waxaa loo baahan yahay mar walba in la wada hadlo oo miiska lasoo fadhiistaa loo baahan yahay. Waxyaalaha laysku afgaran waayena in laga wada hadlaa loo baahan yahay. Siyaasadda waa laysku qaban karaa, khilaaf wuu dhici karaa. Sidaa daraaddeeda haddii arrimahaas laga gudbay oo hadda doorashadiiba ay dhacday, madaxweyne uu kusoo baxay 101 cod ku helay meesha, anigu aragtideyda aqoon-yahan ahaan waxaa ila wanaagsan in miiska lasoo fadhiisto, la wada hadlo.
Laakiin sidaan ogsoonahay mudaharaadyo ayaa dhacay, dad badan ayaa dhintay, magaalada rabshadaha ka dhacay, wixii oo dhan oo weli aan xal laga gaarin, haddana doorashadii aa dhacday.
Waa run, doorashada dhowr maraa dib loo dhigay. Dib u dhacaas doorashada dib loo dhigayna waxaa yimid tuhun badanaa yimid, shaki badanaa yimid. Shakigii sida dadkii wixii ay dareensanaayeenna way u dhacday.
Marka arrimahaas in maaragtay uu dadka ka qanciyo waxaa looga baahan yahay madaxweynaha hadda xilka loo dhiibay. Asagaa looga fadhiyaa inuu dadka qanciyo, dadka si fiican ula hadlo, waxay tabanayaan. Dhiiggii meesha ku daatay iyo dhimashadii ka dhacday weli way taagan tahay. Asagaa laga rabaa inuu dadka arrintaas kala xaajoodo.
Marka waxaa leedahay shaqadan waxaa u taallaa madaxweynaha la doortay.
Shaqadan waxay u taallaa madaxweynaha la doortay.
Waa tahay. Qadka telefoonkan janiska waxaa ka sii doonaa adoo raaliya. Halo, asalaamu calaykum. Halo.
Hello, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat. Soo dhawow walaal, magacaaga, meesha naga soo wacayso?
Magacaygu waa Maxamed, waxaan ka soo wacayaa Helsinki, Finland.
Haye Maxamed.
Waa idin salaamayaa adiga iyo ninka kaleeto iyo dhammaan bahda barnaamijka. Marka xigta waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda reer Koonfur Galbeed, doorashada maanta Baydhabo ka dhacday iyo madaxweynaha la doortay Lafta Gareen.
Waa kaa qaadnay dhammaan.
Waa hambalyanaya, Ilahayna waxaan uga baryayaa in uu xilkiisa u fududeeyo, ma garat?
Waa gartay, si fiican. Sidee u aragtaa marka doorashada inay u dhacday?
Wallahi doorashada anu doorasho horta waxay ahayd aad iyo aad loogu kala ra'yi duwanaa, ummaddu ay ku kala aragti duwaneyd in badan, khaasatan ummadda reer Koonfur Galbeed, dad diidanaa iyo dad ogolaa. Waxay ka mid tahay waxyaalahaas ayaan isdhihi karaa waa un dimuqraadiyadda qeyb ka mid ah in la kala ra'yi duwanaado. Waxaan aad uga xumahay doorashada kala ra'yi duwanaantu in ay dhashay dhibaatooyin badan iyo waxyaalihii ka dhacay magaalada Baydhabo aan ogeyn ummadii halkaasna waan uga tacseynaynaa. Laakiin muhiimaddu waxa weeye guul in la wada gaaro. Xaqiiqatan aniga ima muuqato faragelin, sababtoo ah haddii aan maqli jirnay Kenya wadata, Ethiopia wadata, Imaaraad baa wata, maxaa maanta lagu diidaya haddii la yidhahdo dowladdii federaalka ahayd baa wadata musharaxan? Dowladdu ayadaa dalka ka arrimisa oo u talisa. Faragelinta la sheegayana waxay ila tahay anugu wax si kale ah, sababtoo ah nin meeshuu ka talinaya lama dhihi karo wuu faragelinayaa, ma fahanti?
Waa tahay. Marka dowladda federaalka ah marka uma aragtid in faragelin ay ku samaysay Koonfur Galbeed doorashadeeda iyo qaabkay u dhacday?
Maya, innaba hala ekaate. Meel walba dowladda federaalka oo Soomaaliya ka mida oo ay ka arrimiso wax faragelina uma arko, sababtoo dowladdu ma ahan ajanabi, dowladdu iyadaa Baydhabo ka talisa sida Xamar ay oga taliso oo kale.
Aad
Marka maba imaan karta wax faragelin la yidhaahdo ayaan anigu qabaa.
waa tahay. Waa tahay. Aad ayaan kugu mahad celinaya fikirka. Si fikirkaas oo kale hadda sidoo kugu muuqda adiga in ay adiga hore waxa u sheegtay in dhinacii dowladda Soomaaliya wixii ay rabtay ay hirgashay, laakiin wuu kaga soo horjeeda, wuxuu ku yidhi fikirkaasi waxa uu macnaha in dowladda la yidhahdo waxbay faragelisay waa iyadaaba qalad ah.
Horta ninkan walaalkayga ee khadka telefoonka soo hadlay waa mahadsan yahay, ra'yigiisana waa ku mahadsan yahay. Ani waxaan tilmaamay faragelin inay jirto. Faragelintaan rabaa inaan qeexo oo si cad aan bulshada Soomaaliyeed aan ugu qeexo. Faragelinta waxay tahay in dowladda hadda ka talisa Soomaaliya ee Nabad iyo Nolol ee madaxweyne Farmaajo madaxweynaha ka yahay waa dad isku xiran, waa xisbi.
Xisbaan uma dhisna, laakiin maamulkii dowladda hadda gacanta ku haya.
Maamulkii dowladda waaye. Marka maamulkii dowladda qof ayaga ma aragtay ku ra'yi ah oo ku siyaasad ah inay mar walba taageeraan si uu ugu soo baxo doorashada. Faragelintu waa taas waxaan ula jeedo siyaasadeed, faragelin siyaasadeedaa dhacday. Dadka deegaankana waxay rabeen in maaragtay musharaxiinta qaar ka mid ah inay doortaanay rabeen, may dhicin. Marka doorashada labadaas wajiyay lahayd, faragelintana taasaan ula jeedaa. Marka ma habbooneen dowladda inay farageliso. Sida dastuurka ku qoran, dowladda waxaa looga baahnaa in facilitation, waxyaalihii ay technical facilitation looga baahan yahay inay ku caawiso deegaanka sida dastuurka uu qeexay. Laakiin faragelin toos ah iyo cidda annaga aan rabno inay meesha ku soo baxdo, faragelintu waa taas, way caddahay, waa waadax. Dowladdana ajanabi maahan, waa dowladdeeni. Hadalka walaalkay waxaa ku jiray inuu yidhi dowladda Imaaraadkaa wadata iyo Kenya wata iyo kanaa wata iyo dowladda Soomaaliya maxaa lagu diidaya, ayadaaba ka talisay Baydhabo. Waa runtiis, dowladdeeni waa dowladdii Soomaaliyeed, Soomaaliya o dhan ayadaa ka talisa. Laakiin inaan mar walba u soo noqonaa loo baahan yahay waxyaalaha dastuuriga ah iyo xaquuqda dadka ay leeyihiin. Taasaa keentay in la farageliyo oo maaragtay dadkii la caburiyo. Taasna annaga aqoon-yahan ahaan waxaanu aragnaa inaysan wax wanaagsan ahayn.
Laakiin dowladda waxa ay xirtay Mukhtaar Robow oo la ogaa oo musharax hadda ahaa, horeyna uga tirsanaa ururka Al-Shabaab, inkasta uu ka baxay. Shacab badan ayaa Koonfur Galbeed, gaar ahaan Baydhabo, taageeray arrintaasna ka soo horjeestay in Mukhtaar Robow la xiro.
Marka dowladda faragelinteedu haddii ay Mukhtaar Robow xirtay, soo dembiga iyo wixii ka dhexeeyay soo ma ahan in dowladda iyo arrimaheeda loo daayo, dadka reer Koonfur Galbeedna danahooda goor qaaska ay ka shaqeeyaan?
Horta waxaa loo baahan yahay in hal mid la fahmo, la ogaadaa loo baahan yahay. Middaas maxay tahay? Dowladda waa inay ku shaqeysaa sharciga. Dowladda haddaysan sharci ku shaqeyneynin oo qofka ra'yigiisa, qof ra'yigiisa lagu shaqeynayo, waa dhibaato.
Maxaad ula jeedaa ra'yi?
Waxaan ula jeedaa Mukhtaar Robow xiritaankiisii la xiray, warqad maxkamad laguma xirin, dambigii lagu soo ogay maxkamad kamay soo bixin. Waxaan ognahay markii la xirayey waxaa looga yeeray madaxtooyada Koonfur Galbeed ku meel gaarka ah, asaga iyo musharaxiinta. Meeshii markuu yimid asagoon aan gudaha gelina gaariga lagala degay. Marka qofka markii la xirayo oo dambi lagu soo oogayo, dastuurka siduu qabo waa in maxkamad, warqad maxkamad lagu soo xiraa waayo. Taasaan ula jeedaa, taa may dhicin. Marka waxay u muuqataa in ra'yi qof ay ku dhacday arrintaas xarigga Mukhtaar Robow.
Waa tahay, qadka telefoonka janiska wax ka siina. Hallo, asalaamu calaykum. Hallo.
Haa.
Ha, soo dhawo walaal, magacaaga iyo meesha naga soo wacayso?
Walaal, Xaliimaa lay dhahaa, waxaan kaa soo wacayaa London.
Haye Xaliima, soo dhawow.
Abowow, horta meeshaan dadka alxamdulilah, horta saakayta Ilaahay baa mahad leh oy mahaddu u sugnaatay. Waxaa weeye Baydhaba maanta waxa ka dhacay waa wax muxuu ahaa loo riyaaqa weeye.
Haye.
Laakiin walaalow, dadkan ragga Soomaaliyeed iyo anu gabdha hadda waxba kama sheegi karo, kama maqal meesha, laakiin ragga Soomaaliyeed, walaalow, mindi mindi ku taag ma fiicno. Meeshii wax wanaagsan ka dhashaan in la hambalyeeyo, gacanta loo fidiyay fiican tahay.
Waa ta, hore u soco, waa si toosa qadka lagaaga maqlayaa.
Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, wallaahi meel aan dhib ka dhicin.
Waa tahay.
Hadda waa ka xumahay maalintii ka horreysay arrintan wixii dhacay, inkastoonan aniga hadda Baydhabo waa dadka, waa dalkaygii, waa Soomaaliya, laakiin oma aanan dhalanin oo hadda kama dhalanin, laakiin waxaan jeclaa dadku inay dadka walaala u hambalyeeyaan oo ragga Soomaaliyeed ay iska daawiyaan cadiif.
Waa tahay, aad ayaan kugu mahad celinayaa, fikirkaagana waan kaaga mahad celinayaa. Intii wax la dhihi lahaa sidaana wax u dhaceen, qaladaadaa jiray, kanaa jiray, ma habboon tahay in wixii soo baxay la taageero sidai rabaan ba ku soo baxaan?
Horta way habboon tahay in wixii soo baxa la taageero oo dadka ay wada shaqeeyaan, wax wanaagsan waaye. Mar walba in shacabka loo turan wax wanaagsan waaye. Wax loo danaynayo waa shacabka.
Haye.
Siyaasi xil ku soo baxay iyo mid kursi u tartamaya midnaba ma ahan. Waxa la rabo in loo daneeyo waa shacabka, si taas loo helana in la wada shaqeeyo waa wax meesha yaallo oo lagama maarmaan ay tahay, qof walbana mas'uuliyad laga sugaayo ay tahay. Taana waxay ku imaan kartaa in dadkii wada hadlaan, miiskii la soo fadhiisto, wixii qaladaad oo dhacayna la saxo. Marka ani aragtideyda waa soo dhaweynaya horta madaxweynaha cusub ee la doortay, hambalyaan leeyahay. Soomaaliya waxay tirahdaa nin xil qaad eel qaad eed qaaday tirahdaa. Arrimo badanaa horyaalla, caqabado badanaa horyaalla oo maanta aan jeclahay inaan talooyin ka siino, sidii uga gudbi lahaana ma aragtay aan ku dhiirigelino.
Waa tahay. Intaan talooyinka iyo dhiirigelinta dambe iyo aan u gudbin, gabar lagu magacaabo Habboon Maxamed oo kale oo dadka Facebook nagala socda ka mid ah, waxay leedahay doorashadan waa la filayay sidan inuu dhacayso, musharaxan uu soo baxayo. Maku muuqata taas adiga?
Ha, waa ii muuqatay, arrin jirtay ahayd.
Hay.
Dadku hadda waa wada siyaasi. Adduunyada waxaan joognaa xilli casri ayaa lagu jiraa. Soomaaliya siyaasiyiinta jooga waxay ku shooraan ay ku shiraan cid walba waa ogtahay, qof walba oo Soomaaliya og. Madaxweynaha cusub ee hadda ku soo baxay xilka, asagoon la dooran, asagoon musharaxnimadiisa aan soo bandhigin ayaa aniga la ii sheegay oo aan ogaa. Marka sidii la iigu sheegayna waa u dhacday arrinta. Marka waa wax jira, haa.
Marka haddiiba la ogaa karo qofka intuusan soo bixin, madaxweyne noqon, tartamin, haddiiba la ogaa karo qofka madaxweynaha noqon, maxaa waqti intaas la eg loogu bixiyey, qarash intaas la eg ugu baxaya, ammaan intaas in la sugo oo qarashaadkaasi iyo ciidankaasi la howlgeliyo, maxaaba keenaya waxaas oo dhan?
Horta waxaa ishahay dad baa ku tartamaya siyaasadda sooma, waa la ishahay, musharaxiin badanaa jirtay, nin walbana wuxuu soo bandhigay rabitaankiisa inuu u tartamo xilkaas. Marka dee dadku waa wada xiriiraan, telefonaa lagu wada xiriiraa, si walbaa loo wada xiriiraa. Marka haddee qofka bini aadamka ah markii wax la saadaaliyo, maaragtay saadaasha siyaasad, dadka markay wax saadaaliyaan Haddee sidii ay dadku u saadaaliyeen bay u dhacday. Ninkaana waa la sheegay inuu soo bixi doono, doorashaa kusoo bixi doono, cid walbaa og, Soomaali weynaa og, siyaasiyiintoo dhan baa og, dadka deegaankaa og, sidii la sheegayna u dhacday marka.
Waa tahay. Dadka qaar nagala socda Facebook waxyaabaha ay aadka usoo qoreen waxaa kamid a inaan doorashoba lagu tilmaami karin Koonfur Galbeed wixii ka dhacay maanta. Adiga doorasho xalaala inay dhacdo makuu muuqato?
Horta markaan ka hadalno xalaal iyo xalaal darre, markaan ka hadalno waa arrin kale. Doorashadan dadka siday filanayeen iyo waxay tilmaamayeen iyo tuhinkii jiray siday u dhacday. Xalaalnimadeedana waxay ku xiran tahay in dadka deegaankaas uu ogolaado arrintan, uu taageero, saasay xalaal ku tahay. Horta dadka deegaanka waxaan ula jeedaa siyaasiyiinta tartan ka qayb galay inay ogolaadaan maaragtay natiijada doorasho ka soo baxday, shacabkii deegaankaas inuu ogolaado natiijadii doorashadaas ka soo baxday, sidaasay xalaal ku noqon kartaa. Ra'yiga ee kale ee dadka markaan u soo laabto ee Soomaali ahaan, aragtida dadka ay ka qabaan, bulshada Soomaaliyeed aragtida ay ka qabaan doorashadan, waxaan dhihi karnaa ma ahayn mid ay xalaal ah oo xor ah oo xor ku dhacday. Hadalka in la caddeeyaa fiican, soo ma? Marka haddee in waxyaalaha qaarkood oo lagu dhaliilayo maaragtay waxaa ka mid a inaysan maaragtay sidii loogu talagalay jadwalkii loo sameeyey inaysan u dhicin.
Oo maxaa qaldanaya?
Dhowr maraa dib loo dhigay. Maxaa keenay dib u dhacaas?
Maxay kugu muuqata adiga inay dib u dhaca keento?
Dib u dhaca waxaa keenay faragelintaa keentay, faragelinta tooska iyo xiriirka tooska ay udhexaysay dadka maamulaya doorashada iyo dowladda federaalka dantay ka lahayd Koonfur Galbeed. Si toosay u wada xiriirayeen. Dib ha loo dhigo, ma suuragelayso, annaga caqabadaasaana haysta, dib waxa dhan waa ognahay annaga. Marka hadda dib u soo noqon mayno. Waxaa loo baahan yahay waxay tahay see looga gudbi karaa caqabada mujtamacaas haysata iyo dhibaatada madaxweynaha cusub hortaala.
Waa tahay. Waa tahay. Mukhtaar Robow waxaa la xiray isagoo weli musharax madaxweyne ah. Ilaa iyo hadda ma hayno meel uu si cad uu u sheegay inuu ka haray, marka laga reebo inuu xiran yahay. Sidee kugu muuqataa arrintaas?
Xariga Mukhtaar Robow sharci darro u ahaa.
Haye.
Wuxuu sharci darro ku ahaa head of state oo madaxweynaha dowladda federaalka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa cafiyey, horena ugu dhawaaqay cid walbo ururka ugus ama Al-Shabaab ama argagixisada ciddii ka soo baxda in cafis loo fidin doono. Cafiskiiu ka faa'iidaystay, wadahadal hoosoo dowladda ula galaa jiray. Hal sano iyo bar buu joogay Muqdisho, basaboor diblomaasi baa la siiyey, Sacuudi xajkuu ku tegey, Jabuutiu ku tegey, waa soo noqday. Intaasoo dhan dowladda waa ogeed. Mukhtaar Robow, Sheekh Mukhtaar Robow hadduu dembile ahaa amba dembi uu ka galay ummadda Soomaaliyeed lagu soo oogi lahaa, waxaa loo baahnaa in intaas xilligaas intuusan musharaxnimo iyo hami siyaasadeed uusan gelin in arrintaas maaragtay ee soo shacbaxda loo baahnaa. Waxa keenay in la xiro Mukhtaar Robow waa arrin siyaasadeed oo ahayd in laga reebo maaragtay doorashadan sidii loogu talagalayna ugu dhacday dadka arrintaas u xusul duubtay.
Dowladda federaalka ah marka loo fiiriyo deegaan ahaan iyo nidaamka 4.5-ka, guddoomiyaha baarlamaanka ayaa ku matala dadka ka soo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Guddoomiyaha baarlamaankana waxa uu codsaday in Mukhtaar Robow la soo daayo, welina uu musharax yahay. Sidoo kalena waxa uu caddeeyey oo uu codsaday in doorashada dib loo dhigo. Labadiiba ma dhicin. Arrintaasi sidee kugu muuqataa?
Arrintaas waxay ugu muuqataa arrin ayaan darro ah. Mas'uulka ee baarlamaanka federaalka Mursal wuu codsaday, baaqna wuu u diray dowladda in dib loo dhigo doorashada, in Mukhtaar Robow la soo daa. Asaga keligiis oo mas'uul ah muu hadline, dad kaloo mas'uuliyiin xataa way hadleen, odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeeda hadleen in doorashada dib loo dhigo. Waxyaalahaasoo dhan waa laga hadlay, dhag jalaq looma siinin. Marka waxaa fiican, waa ayaan daro, waxaa fiican in lais dhegeystaa fiican. Haddaan la isdhegeysan waxay dhalaysaa dhibaato. Dhibaatada isdhegeysasho la'aanta a keentay in shacab la dilo waa isdhegeysasho la'aanta. Shacabkaa la dilay, nin baa soo amray, qof mas'uulaa soo amray. Shacab mudaharaaday oo aan hubaysnayn oo rabitaankooda inay soo bandhigaan raba inay muujiyaan in xabad lagala hortago, qof mas'uulaa soo amray. Cid allaale ciday ku caddaatana kolley mas'uuliyaddaas waa lagula xisaabtami doonaa.
Waa tahay. Waxaan jeclahay guddoomiyaha baarlamaanka ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya xilligii uu codsanayay in bal doorashadan dib loo dhigo iyo aragtidiisa ku aadanayd xarigga Sheekh Mukhtaar Robow ayaan jeclaa bal dadweynaha inaan dib u xasuusiyo oo aan la wadaagno. Daawasho wanaagsan.
Waxa uu ka hadlay arrimo dhowr ah oo gudoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu ka hadlay arrimo dhowr ah oo dalka ku saabsan. Gudoomiyaha golaha shacabka ayaa wuxuu soo hadal qaaday dhibaatooyinka ka jira maalmihii dambe magaalada Baydhaba ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed, xiritaanka Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur, isagoo dalbaday in Sheekh Mukhtaar Robow loo baahan yahay in si degdega dowladda u sii dayso, maadaama uu sheegay in uu buuxiyey shuruudihii lagu tartami lahaa xilka madaxtinimo ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya.
War-saxaafadeedkan wuxuu ku saabsan yahay shaqaaqada ka socota Koonfur Galbeed, khaasatan magaalada Baydhabo, ee la xiriirta doorashada. Marka hore, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan u tacsiyeynaynaa dadkii ku dhintay shaqaaqooyinkii ka dhacay magaalada Baydhabo labadii maalmood ee lasoo dhaafay, oo ay ku naf waayeen dad badan oo uu ka mid yahay Xildhibaan Cabdishakuur Yacquub oo ahaa guddoomiyaha guddiga amniga ee golaha wakiilada Koonfur Galbeed. Waxaana sidoo kale allaga baryaynaa inuu caafimaad degdeg ah siiyo intii ku dhaawacantay, intii hantidooda ku weydayna beddel kheer qaba ayaan Ilaah uga rajaynaynaa. Sida uu qabo dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, muwaatin kasta wuxuu xaq u leeyahay in la dooran karo waxna dooran karo. Mukhtaar Roobowna waa muwaatin Soomaaliyeed oo buuxiyey shuruudaha loogu baahan yahay musharaxnimadiisa, sida ay caddeeyeen guddiga doorashooyinka Koonfur Galbeed oo guddoonsiiyey shahaado caddaynaysa inuu u tartami karo doorashada Koonfur Galbeed. Dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, qofna lama xiri karo xarig aan sharciga waafaqsanayn. Awoodda dowladda marna looma isticmaali karo meelka dhac dhanka ah karaamada iyo xuquuqda aadanaha. Waxaa nasiib darro ah in dhimasho iyo dhaawac iyo burbur hantiyadeed uu ka dhasho qabashadii Mukhtaar Roobow oo loo soo xiray si baalmarsan sharciga, maadaama aan amar maxkamadeed lagu soo qaban. Sida uu qabo dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, heer kasta oo xukuumadeed waa inay haysataa kalsoonida iyo taageerada dadweynaha. Sidaasi daraaddeed, waxaa mudan in la xuso in shacabka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ay ka biyo diidsan yihiin faragelinta xukuumadda, ayna u baahan yihiin inay u madax bannaanaadaan aayahooda, aayo ka talintooda, arrimahooda gudaha iyo inay doortaan cidda ay rabaan. Waxaa sidoo kale xusid mudan in aan ka dignay arrimaha maanta taagan oo aan sii saadalinay natiijada ka dhalan karta haddii rabitaanka shacabka Koonfur Galbeed la siin waayo tixgelinta ay mudan yihiin. Sidaas daraaddeed, ugu dambayntii waxaan ku baaqayaa.
Waa tahay, gudoomiyaha baarlamaanka ee dowladda federaalka ah oo xilli hore codsanayay in doorashadaasi dib loo dhigo, kana hadlayay xarigga Mukhtaar Robow ayuu ahaa. Gudoomiyihii baarlamaanka hadda dadku way maqleen, si hadda waxaan ugu sii daynay si dadku ay u ogaadaan bal hadallada hore ee aan ka hadlayno. Doorashadii hadda way dhacday, mas-uuliyiin badan waxaad sheegtay inay kasoo horjeedaan, xalku muxuu noqonayaa?
Xalku wuxuu noqonayaa in miiska la wada yimaado oo la wada hadlo. Horta qalad qalad ku sax ma fiicno. Soomaaliya waxa dhibka u keeneen waa qalad qalad ku sax. Haddii qalad uu dhaco oo arrin ma aragtahay si qaldan wax u dhaco, waxaa loo baahan yahay in laga wada hadlo oo miiska lasoo fadhiisto. Madaxweynaha cusub ee hadda xilka loo dhiibay, asagoo aan haysan taageerada dadka deegaankaas, ma shaqeyn karo, waxna ma qaban karo. Si taas loo helo, aniga waxay ila tahay ra'yigeyga ama aan soo jeedin lahaa in arrintaas miiska la wada fadhiisto, la wada hadlo, dhibka meesha ka dhacay iyo qaladka meesha ka dhacayna cashir laga qaato oo la saxo.
Waa tahay, dadka ayaa waxaan jeclahay inaan jaanis siiyo qadka telefoonka. Halo, asalaamu calaykum. Waa tahay, qofkaasi wuu ka go'ay. Marka Markaad eegtid marka xilligii hore iyo qaabkii ay wax ku socdeen, madaxweynaha iyo rabshadihii ka dhacay Baydhabo aad isku eegtid iyo doorashadii inay hadda ka dhacday, sidaa is leedahay Baydhabo xaalkeeda uu noqon doonaa?
Baydhaba xaalkeeda mar walba waxaan u rajeynayaa inuu noqdo xaal fiican, meel ammaan ah oo aan dhibaato dambe ka dhicin. Sidaan aniga iyo diladan aan jeclahay waa sidaa, ma garatay? Hase ahaatee mar walba waxaa loo baahan yahay waxa dhibka keenay, boogta dhibka keenay in la taabto. Boogta ayadoon la taabanna waxa waye xal ma imaanayo. Dhibaatooyinka Soomaaliya ka dhacay oo dadka mujtamaca Soomaaliyeed ay ka soo daaleen dhibaato iyo dagaal sokeeye iyo qax iyo dhib, maxay tahay? Boog aa jirtay, boogtii in la taabtay ahayd. Boogtii waa la taabtay, dib u heshiisiin badanaa la sameeyey, shirar badanaa la sameeyey, dowlado ku meel gaaraa la soo dhisay, isbedelo badanaa dhacay, soo ma? Marka dhibka waxa keenay boogta haddaan la taaban xal ma imaanay.
Waa tahay. Markaad eegtid 101 cod musharax ku soo baxay, musharaxii ku xigayna 22 cod uu helay, waa cod aada u badan.
Sax.
Marka taas marka la eego, soo lama dhigi karo madaxweynuhu markii hore, madaxweynaha cusub markii hore kalsoonida baarlamaanka waa uu haystay, laakiin dad kale ayaa doonayay in si kale wax loo dhigo?
Horta waxa waaye haddii si laba siba waa u dhigi karnaa arrintan. Dhanka wanaagana waa u dhigi karnaa, dhanka positive-kana waa u dhigi karnaa, dhanka kalena waa u dhigi karnaa.
Mar walba dhinaca wanaagga ayaa waxay tahay sida ugu fiican wax loogu
Ra'yiga dadka iyo siday u arkaan.
Sida xaqiiqda ayaa wax kasta ka muhiimsan.
Sida xaqiiqda wax walba ka muhiimsan. Madaxweynaha wuxuu ku soo baxay 101 cod, waxaad doorteen xildhibaanadii aad doorteen. Annaga xiriir aan la lahayn, waa la soconay meesha 24 hours telefonkan qadka ugu jirnay. Sidee ku helay 101 cod haddaan isweydiino? Ma kalsoonidii dadka, ma si kala arrimo farsamo miyaa jira? Dadka waxyaalo badan bay sheegayaan, waxyaalo badan bay sheegayaan. Marka dadka waxay sheegayaan waxbaa ka jira, soo ma?
Waa tahay. Bal qadka telefoonka u soo laaban doona su'aashaas, qadka telefoonka aan jaanis siiyo. Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Walaal soo dhawow, magacaaga iyo meesha naga soo wacayso.
Cabdullaahi lidhaha, waxaa ka soo wacay London.
Haye Cabdullaahi.
Anigo horta ma aqaan aniga reer Koonfur Galbeed waxaa habaaray oo ayaga keliya oo dhibkan iyo liidaradooda in la iska afduubo sharci la'aana loo xirxiro waxaa keenay. Midda kale, maanta waa daawanayna doorashada, meesha waxaa joogay Ethiopian oo qoryo wato. Marka waxaa ila muuqataa aniga dadkaas in la afduubay, xoogna lagu doortay ninkaas.
Marka Marka sidee kuugu macnaha qaab ahaan markaa dadka la daawanayo aada fahamsiisid, afduub maxaad ula jeedaa?
Reer Koonfur Galbeed. Afduub haddee qof sharci ku yimid oo shalay dowladda cafisay oo waraaqihii doorashada laga guddoomay, in inta meel loogu yeero, hool loogu yeero, shir loo qabto, kadibna ciidamo Ethiopian afduubtaan, dowladda Soomaaliya u gacan geliyaan, taasa afduub ah. Guddoomiyihii baarlamaanka ka hadlay, cid walbo shacab ee ka kacday.
Laakiin doorashada qaabkay u dhacday markaad eegtay qaabkii doorashada u dhacday, taas markaa ka hadashay sidee kugu muuqato?
Ayadoo Doorashada afduub ahayd, ciidamo Ethiopiana dhex jooga oo hubla dhex joogay, TV-ga uga jeedna ayadoo la leeyahay qoryaha ka leexda oo TV-ga kamerada ka leexda.
Waa tahay. Cabdirasaaq, ma kuu muuqataa ma jirta in ciidamo Etoobiyaan ah ay amniga sugayeen oo xarunta amnigeeda gacanta ku hayeen?
Way jirtaa in ciidamo Etoobiyaan ay joogeen, ku sugnaayeen goobta doorashada. Maxaa keenay ciidan Etoobiyaan? Ciidamada Itoobiyaanka AMISOM ay ka mid yihiin. Meesha waxaa jooga ciidan Koonfur Galbeed ah iyo ciidankii dowladda federaalka jooga. Ma ku filnaan waayeen inay sugaan amniga doorashada? Maxaa AMISOM keenay meesha?
Maxay kula tahay sababta keenta?
Waxay tahay dee in afduubka la sheegayo oo hadda dadka telefoonada naga soo wacay afduubka ay sheegay wax jira waaye. Doorashadaas waa doorasho afduub ah, si cad in loo qeexaa hadalka fiican. Waa la afduubay shacabka Koonfur Galbeed, waa la afduubay rabitaankoodii, waa la hor istaagay. Dastuurina maaha, sharcina maaha. Waxaan tusaale ahaan u soo qaadanaya Puntland, doorashaa ka socota, xor iyo xalaal waaye, si fiican bay ugu socotaa. Maxay faragelin ugu imaan weyse? Faragelin ma u imaan karto, sababtoo waa dad isku duuban, ciidankooda, siyaasiyiintooda, mujtamacooda, dad isku duuban waaye. Alkadalik Jubbalandna waa saas oo kale. Maxaa marka mar walba keenay shacabkan Koonfur Galbeed in la handado, la afduubo, rabitaankoodii dhibaato loo geysto? Waxaan horey u ognahay lixdii gobol markii la dhisay intii qofay ku dhimatay Baydhabo ku dhimatay, dhibaatadii hore uga soo dhacday. Maxaa keenay taas? Taas waxaa keenay, aniga waxaan eedda dusha ka saaraya siyaasiyiinta deegaankaas ka soo jeedaan, eedda dusha ka saaraya oo mar walba ma aragtaye Hagardaameeya ama khiyaamo ku sameeya shacabkooda waxay rabaan.
Laakiin koonfur waa tahay Puntland iyo Koonfur Galbeed laba maamul inkastoo ay yihiin, haddana maamul wax badan soo jiray oo muddo soo dhisnaa oo macnaha nidaamkiisa iyo wixiisa dhan ay u dhamaystiran yihiin, ciidamadiisa ciidamo shisheeye aysan gacanta ku haynin deegaanadiisa oo ciidamada deegaankaasi ay gacanta ku hayaan. Marka Koonfur Galbeed maadaama xaaladda amni ee ka jirta la ogyahay, magaalada Baydhabo ay go'doosan tahay oo dhinac kasta ay ka xiran tahay, ma loo arki karaa sababta ciidamadan iyo keenay inay tahay in amnigii la adkeeyo oo dhinac walba laga adkeeyo intii dhibaata ay imaan lahayd laga wada hortago?
Horta waa runta, Koonfur Galbeed waxa dhibaatada u keenay oo khiyaanay waa dadka hoggaanka u hayay waaye. Hoggaankii hore haddaan tusaale ahaan u soo qaato, madaxweynihii hore Shariif Xasan Sheikh Aadan, ciidamo badan uu dhisay, ciidamo badanaa la tababaray oo Koonfur Galbeed ah oo booliis ah. Ciidamadii way kala tageen, mushaar waa loo waayey, qoryihii bay gateen, waa kala foofeen.
Waa tahay.
Taa waxay keentay marka in maaragta Koonfur Galbeed ay noqoto meel wax walba looga faa'iideysan karo.
Waa tahay. Waxaan jeclaa qadka telefoonka inaan mar kale jaanis siino. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Walaal soo dhawow, magacaaga meesha naga soo wacayso?
Faadimaa lay dhahaa, ma ii gudbi kartaa walaalkay?
Toosa ugu jirtaa qadka Faadima, soo dhawow. Halkee joogtaa Faadima?
Waxaan joogaa Birmingham.
Denmark miya?
Yes.
Haye, sidee u aragtaa doorashada Koonfur Galbeed?
Doorashada Koonfur Galbeed waa afduub waaye, doorasho raalli laga yahay ma ahan. Marka taas waa qalad in dad dhan oo shacaba oo degan Baayi Bakool in la afduubto, taasaan diidanahay.
Waa tahay, waad ku mahadsan tahay aragtidaada. Waxaan jeclahay inaan ku weydiiyo, dad badan oo soo wacay waa afdub, waa afdub ayay ku celceliyeen. Shacabka ku nool Soomaaliya, gaar ahaan inta badan magaalada Muqdisho, muddo waxay u banaan baxayeen madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Xildhibaanadu waxa ay ka dhabeeyeen codsigii shacabka, waxa ay doorteen madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo.
Sax.
Waa la wada ogsoon yahay, madaxweynuhuna wuu ogaa rabitaanka shacabka iyo mar walbana wuxuu ku celcelinayay in rabitaanka shacabka loo hoggaansamo.
Sax.
Sidee ayaa dadka Soomaaliyeed looga dhaadhici karaa madaxweyne Farmaajo oo shalay rabitaanka shacabka ku soo baxay ayaa waxa uu ka hortegayaa rabitaan shacabka?
Way caddahay, waa runtaada. Madaxweynaheena hadda markii la dooranayay, intaa halganka uu socday, kambeynka uu socday siyaasadeed, shacab badanaa isku soo baxay, waxay muujiyeen dareenkooda ay ku rabaan maaragta in madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xildhibaanadu ay doortaan. Xildhibaanada ayagoo taas ka duulaayana way ka dhabeeyeen. Markaan dhankan Baydhabo aan u soo laabano, shacabka muujiyey rabitaankooda xildhibaanada Koonfur Galbeed kama ay dhabeen, kama aysan dhabeynin. Waana arrin aan aada u cambaareynayo, sababtoo ah waxaa loo baahnaa shacabka rabitaankooda, xildhibaanada mathala shacabka, rabitaanka shacabka inay ka dhabeeyaan. Marka su-aashaad i weydiisa haddaan u soo noqdo, waa wax cad oo maaragtay maanta lagu dhaleeceyn karo.
Sidee isku qaadan karaan madaxweyne Farmaajo oo rabitaanka shacabka ku yimid in uu shacab ka soo horjeesto rabitaankiisa?
Okay, haddii uusan ka soo horjeesan lahayn shacabkaas rabitaankooda, waxaa loo baahnaa inuusan ciidan geen Baydhabo. Waxaa looga baahnaa in maaragtay uu dhaho dadka ha muujiyaan ra'yigooda, yaa la caburinin inuu dhaho. Maxaa keenay amarkan? Xaggee ka socdaa amarka in shacabka la caburiyo, kuwana la xiro, musharaxiinna la shirqoolo la xiro? Intuu ka yimid? Xagguu ka yimid?
Waa tahay, aragtida shacabka aan wax ka siiyo mar kale aan telefoonka siino.
Hay.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaal soo dhawow, magacaaga iyo meesha naga soo wacayso.
Abu Cumar la yidhaahaa, Sweden ka soo wacay.
Magacaaga hal mar igu celi.
Cumar.
Haye Cumar oo Sweden jooga, haye aragtidaada.
Wallahi waa xaq darro in ummadda Soomaaliyeed saan maaragtay nimanka wax laga sugayo ay u yeelaan.
Haye.
Marka aniga waxaan dhihi lahaa niman yahow, xaqa qof walbaba kutaab uu ku dhaartay.
Haye.
Kutaabka ayaa beri toole loo noqon doonaa.
Sax.
Nin walba aakhiradiisa u fikiro. Lacag wax uma tarta adduunkan.
Haye.
Laakiin midda loo baahan yahay waxay tahay kutaabkaas qof walba uu gacanta saaray maalinta uu saarayo, hadduu ku saaray si xaq ah oo asagoo Ilaahay ka cabsanayo niyad ay ka tahay, maalintaasna waa loo noqon doonaa.
Haye.
Midda kale, ninkan Robow la yiraahdo, maalintii dhiigga laga qaadayay, TV-ga la soo istaajinayay, maalintaas maxaa looga bilaabi waay?
Waa su-aashay u baahan tahay inay isweydiiso ummadda Soomaaliyeed.
Macnaha maalintaas maxaa looga bilaabi waayo, maxaa ula jeedaa?
Waxaan ula jeedaa maalintaas maxaa loo xiri waayey? Maalintaas dhiigga uu qaadayay, ilaan dhiigga waxaa laga qaadayay soo maaha, nin dambiilo waaya la dhahay soo maaha, laakiin markaas waa la cafiyey.
Haye. Haye.
Markaasay ahayd dhiigga inaan laga qaadin oo xabsi la geliyo.
Haye.
In TV-ga qaranka lasoo fariisiyo dad badanna loo diido qalad bay ahayd ayadana.
Haye.
Marka dowladda waxaa hadda ku fiicana waxay tahay cashirkan ee bilowda oo ummadda xoog in lagu maquuniyo ay tahay inay saf ballaaran ka dhigto, ay ku xijiso maxaa la dhahay ii sheeg Jubbaland.
Haye. Oo
Sax.
laakiin waa tahay, laakiin qalad ayaa ka cabanaysaa oo leedahay qalad ayaa la sameeyey.
Waa haddii xaq soorata.
Sidee ayay ugu baaqi kartaa in qalad kale lagu sii dhaqaaqo?
Hadda waa in qaladka waxaan ugu baaqa waxay tahay haddii saf ballaaran laga dhigo, micnaha waxaa loo danaynaa ummadda Soomaaliyeed,
Haye. Marka waa tahay, haddii aan kaa dhex gala marka, adigu ma u aragtaa hadda in arrintan ay tahay arrin loogu danaynayo ummadda Soomaaliyeed?
ma fahamti? Laakiin hadday ku ekaato keliya, ani ma u arko.
Waa tahay, laakiin sidee u noqon kartaa marka haddii haddana mid kale lagu sameeyo inay noqoto mid ummadda loogu danaynayo?
Waxaan u arkaa keliya niyahow aniga maya, waxaan ula jeedaa waxay tahay aniga midaan u arka waxay tahay midaan waa ummad qalad lagu sameey ummadda Soomaaliyeed, laakiin inay Koonfur Galbeed keliya teeda noqoto xaq, kuwa kalena ay baadil noqoto, taasaan diidana. Haddii la rabo xaqsoor in la simo wa.
Waa tahay. Cumar, aadaan kaaga mahad celinaya fikirkaaga. Markaad eegtid marka Koonfur Galbeed, dadku waa kusoo celcelinayaan arrintan saanay ku dhacday, saanay ku dhacday. Madaxweynaha la doortay iyo caqabadaha horyaala.
Madaxweynaha la doortay Cabdicasiis waxaa horyaala caqabado badanaa horyaala.
Haye.
Caqabadahaas haddaan maanta aan bilaawno inaan soo tirino way badan yihiin.
Haye.
Waxbaan ka taabanaynaa. Caqabadaha waxaa ka mid a kuwa horyaala inuu sameeyo dib u heshiisiin wax la yidhaahda, oo magaaladaas iyo Koonfur Galbeed uu dib u heshiisiin ka sameeya. Caqabadaha waxaa kaloo ka mid ah Koonfur Galbeed iskuma furna, shacab shacab kale uu u safri kara ma leh. Xagga movementiga dadka iskuma furna, taasna caqabad weyn waaye. Caqabadaha waxaa ka mid a isbaarooyinka jidadka yaala, ma aragtaye, maleeshiyaadka ciidamada tuutaha dowladda labisan ee u taala, ayadana caqabad kale waaye. Caqabadaha waxaa ka mid ah meelaha dowladda aysan ka telin oo kooxaha kale nabadiidka ay ka taliyaan, caqabad waaye. Caqabadaha waxaa ka mid ah siyaasiyiintan Koonfur Galbeed, ma aragtaye, iyo shacabkii oo aan kalsooni ka dhexaynin, caqabad weyn waa iyadaba. Caqabadaha waxaa ka mid ah horumar la-aanta ka mid ah, iskuul la-aanta ka mid ah, caafimaad darrada ka mid ah, jidadka jajabana ka mid ah, shaqo la-aanta ka mid ah, dadkii oo aan beerihii fala kalina ka mid ah. Dadkii caqabadaha way badan yihiin hor yaala.
Waa tahay, waa tahay. Madaxweynaha ma isleedahay marka caqabadahaasi waxba ka qaban karaa?
Haddii lala shaqeeyo madaxweynaha, haddii gacan la siiyo oo lala shaqeeyo uu ku sifoobo, ma aragtaye.
Laakiin dadka laga doonayo inay la shaqeeyaan waa dadka Koonfur Galbeed oo qayb ka mid ah qadka telefoonka ku jiraan, adigoo aad ka mid tahay. Marka madaxweyne sidaasi looga soo horjeedo, sidaa isleedaha wuu ugu guuleysan karaa?
Okay, waxaa loo baahan yahay horta in daraasaad la sameeyaa loo baahan yahay. Qalad qalad ku saxna ma fiicno. Hadduu asaga si qaldan uu ku yimid oo si xor iyo xalaal aan ahayn uu ku yimid, waxaa loo baahan yahay inuu dadki kasbado.
Waa tahay. Qadka janis aan siiyo. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, soo dhawow, magacaaga iyo meesha naga soo wacayso.
Walaalow, gabar Soomaaliyeed,
Gabar Soomaaliyeed waa tahay, laakiin magacan kuugu wici karo.
hooyo Soomaaliyeed,
Laakiin fikir ayaad doonaysaa inaad dhiibatid.
Maxamed hooyadii.
Weli ma fahmin. Waxaan rabaa fikirkaaga ayaan rabaa marka si dadka Soomaaliyeed ay kuu ogaadaan qofka fikirka dhiibanaya, magacaaga haddaad noo sheegi kartid.
Hadda aniga Maryana la yiraa, walaalo.
Waa tahay, soo dhawo Maryan, halkee joogtaa?
Aniga UK.
Waaye Maryan, hore u gal barnaamijka.
Walaalo, waxaan ku iri nin walbaba markuu cakabad sheegto, nin la doorto, horta waddan kuma dhismo. Aniga kama dhalano waddankaasayti, laakiin waxaan kuu sheegaa naag Soomaali ayaa nahay. Nin walbaba markuu yiraa ninkaas hebel ah, hadiiba kursigii oo waayo, hadduu yidhaaho problemaa jiro, soon waddan ku dhisanaa oo horumar lagu gaaraa.
Haye, maxaad ku
Marka waxaa loo baahan yahay dadka soo fadhiisanaya xitaa telefisyoonada waa inay ay isku tanaasulaan, Ee Soomaalinimo sameeyaan.
Waa tahay, aad ayaan kaaga mahad celinaa Maryan fikirkaaga wanaagsan. Intii la is dhaliili lahaa, mar walba dhaliil lasoo bandhigi lahaa, in dhinaca wanaagga wax walba laga fiiriyo oo sidii laisku garbgeli lahaa laga wada shaqeeyo, soo kuma habboonayn?
Ha, way ka habboon tahay. Dhaliisha wax loo baahan yahay waaye. Dhaliisha waxbaa ku dhisma. In lais dhaliilana waa wax loo baahan yahay, waxbaa ku dhisma. Haddaan la isdhaliilin waxba ma dhismaan. Dhaliisha waxay ku imaan kartaa in lagu saxo qofka qaladkiisa, hogaamiyaha qaladkiisa. Marka dhaliisha wax fiican oo meesha yaallo waaye. Haddii la isdhaliilo yaan loo arkin xumaan, in wax la duminaya yaan loo arkin. Dhaliisha waxaa keeni kara dhibaatooyinka taaganay jireen muuqda ee maaragtay markhaati aan u baahnayn. Marka in la isdhaliilo waxbay dhistaa, in la isdhaliilo waxba ma dumiso. Qofkan ama hogaamiyahan ama maaragtay dadka Koonfur Galbeed ku loolamaya siyaasadeeda waxaa looga baahan yahay inay miiska wada fadhiistaan, inay wada hadlaan wixii qaladaada oo jira oo la soco si hore loogu socdo.
Waa tahay.
Ayadoo shacabka loo danaynayo.
Maadaama la isku haystay markii hore doorashada iyo qofkii kusoo bixi lahaa iyo sida ay u dhici lahayd, hadda arrintaas laga soo gudbay, baarlamaankii madaxweyne ay doorteen, ma isleedahay dhibaatadii iyo rabshadihii iyo wixii dhacay intaas ay kusoo afjari mayaan?
Maya, dhibaatadii iyo rabshadihii iyo wixii dhacay oo hadda dhacay horeba way u jireen, dhibaatooyinka hore way u jireen, wax hadda soo bilowday maahan. Laakiin mar walba waxaa loo baahan yahay dhibaatooyinkaas sidee looga samata bixin karaa shacabka, in shacabka loo daneeyo waay. Ha.
Waa tahay. Qadka ugu dambeeya ayaa waxaan jeclahay inaan jaaniska siiyo. Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullah. Walaal, waa waxaad xadiis oo Birmingham ka soo hadlaya.
Haye Maxamed.
Waan la socday barnaamijka.
Haye.
Kolley waxaa laga hadlayaa doorashada Koonfur Galbeed, sooma?
Si fiican.
Kolley aniga qof activist oo arrimaha Soomaalida ka shaqeeyaan ahay. Runtii dadkii dowladda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo aadka u taageerayna waan ahaa markay imaanaysa. Isla lahaa wadaniyad iyo dadka Soomaaliyeed wixii ay 30 sano u halgamayeen baa la keeni doonaa ee ka burburay wadada. Laakiin hadda lagu socday in taangiga Etoobiya maanta loo isticmaalo shacabka Koonfur Galbeed oo dad boqolaal qof ay xidhan yihiin, xildhibaan la dilo iyo dad kaloo wuxuu doonaba ha noqdeen, ninka iyagu dadka dhex keeneen ay duur kasoo kaxeeyeen, ay dhaheen maaragtay baasboorka diblomaasiga siiyeen siyaasad ahaan in loo caburiyo oo xaqii intii ciidanka Etoobiya loo adeegsado lagu tuuro, laaluushna lagu soo saaro qof ay xukuumaddu rabto, dadka Soomaaliyeed
Laakiin laaluush iyo waxa lagu soo saaray anaga kuma cadday karno kolleyta baarlamaanka.
Aniga Aniga xoog badan aan ogahay, marka xaq baana ulahay fikirkayga. Kalsanka mas-uulka ma aha, aniga mas-uulka ah fikirkayga waa ogahay. Marka waxa weeyaan ma soconayso, maalmo way jirjiraysaa, waa waqti dheeraysi, laakiin ma wax sii soconayo shacabka Soomaaliyeed ku soconayo. Marka waxaan leeyahay miyirku ha kusoo laabto Farmaajo iyo Kheyre iyo xukuumadooda. Dadka Soomaaliyeed awood laguma caburin karo. 50,000 oo ciidamada Etoobiya ayaa 2006dii lasoo geliyay oo geedigii shalay meelaha ka qayliyay uu kor kacayay iyo Cabdullahi Yuusuf maalin cad bayna ka lugeeyeen. Shacabka Koonfur Galbeedna waan garab taaganahay. Adigu Koonfur Galbeed kama imaanin, laakiin shacbiga Soomaaliyeed waan garab taaganahay meel walba way garab taagan yihiin. Kumana soconaysa awood xilligan qarniga 21aad, ma soconaysa awood iyo maaragtay cagajugleyn ma soconayso.
Waa tahay, fikirkaaga aad ayaan kaaga mahad celinayaa. Aragti ahaan markaad eegtid hadalka Maxamed oo kale.
Hadalka Maxamed horta waa sida xaqiiqada uu ka hadlay, waxa jiruu taabtay, boogtuu taabtay. Cid awood cid kale ku maquunin karta male Soomaaliya. Waxa waaye wax walbo waxaa fiican in sida wanaagsan iyo dhanka wanaagsan iyo positiveka laga eego oo maaragtaye awood inaan laisku awood sheegan. Awood sheegashada iyo dhibaatada hadda Baydhabo ka dhacdayna waxa waaye waa arrin mar walba Koonfur Galbeed gaar u ah, arrin gaar u ah waaye. Maxaa Koonfur Galbeed dhibaatada gaar uga dhiga ayaga? Su-aashaas xataa shacabka inay ra'yigooda ka dhiibtaan waan jeclaan lahaa. Koonfur Galbeed dhibaatada maxaa gaar uga dhigay ayaga? Meelaha kale dhibaatooyin kama jiraan, waa dad isku duuban oo howlahooda ay wataan. Koonfur Galbeed maxaa ayada dhibaatada gaar uga dhigay?
Waa tahay. Madaxweyne Shariif Xasan markii maamulkan hadda la dhisayey sidaas oo kale ayaa lagu eedeynayay in dowladda federaalka Soomaaliya ay wadato, laakiin markii dambe waa lala shaqeeyey, dad badan way soo dhaweeyeen, inkastoo sidii loo baahnaa aysan shaqada aysan u noqonin oo aysan u horgelin waxna ugu dhamaystirmin. Hadda maamulka cusub dad badan way kasoo horjeedaan, dadna way taageersan yihiin. Ugu dambeyn ma is leedahay magaalada Baydhabo maamulkan wuu ka shaqey karaa, wuuna ka hirgeli karaa in dadkii la isfahamsiiyo?
Wax walba waxay ku xiran yihiin madaxweynaha cusub ee hadda maaragtay doorashada kusoo baxay, la doortay, asay ku xiran tahay. Asaga hadduu yahay nin kasban kara shacabka deegaanka iyo siyaasiyiintooda, hadduu yahay Caqabado badanaa laga gudbi karaa. Kow, Baydhabo caasimadii kumeel gaarka ah Koonfur Galbeed waaye. Dowladda waxaa looga baahan yahay in caasimadda rasmiga loo guuro. Baraa way ku taallaa. Dowladdii hore ee Shariif Xasan uu hogaaminayo Baraa umuusan guurin. Suu u lahaa micnaha beriyaan guureynaa, saada baan guureynaa, waqtigaa dhammaaday ilaa meesha uu isaga tago. Dowladda waxaa looga baahan yahay inay ay ku shaqeyso xarunteeda rasmiga, ay ku shaqeysaa loo baahan yahay. Maamulaa ka jira ka dhisan, ciidamo Amazon iyo ciidamo dowladda federaalka joogaan. Dowladdana waxaa looga baahan yahay inay kasbato shacabka, in dhibaatooyinkan jira la xaliyaa loo baahan yahay, in lais hor fadhiistaa loo baahan yahay. Midi midi ku taag ma soconayso. Dhibka jira dadka uu haysto waa shacabka. Nin siyaasi oo maanta dhibaataysan ma jiro. Dayuuradu meeshaan ka raacaya, meesha kaluu ku deganaya. Waxa dhibaataysan waa hooyo Soomaaliyeed, waa dhalinyaro Soomaaliyeed, waa oday Soomaaliyeed, waa dadka shacabka Soomaaliyeed. In loo turo ayaa mar walba wanaagsan. Anigana taas waa mid aan u soo jeedinayo dowladda federaalka ah iyo maamulka cusub ee hadda Baydhabo loo doortay.
Waa tahay. Cabdirasaaq Cumar Sheegow, aad ayaan kugu mahad celinayaa. Daawadayaal, barnaamijka Bandhiga intaa ayaan ku soo gabagabinaynaa. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinayay aniga oo Maxamed Salaada, waxaa inoo farsameynayay Maxamed Yare. Intaan barnaamijkan barnaamij xeego kulmi doono, dhammaanteen waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.